Waxay ku tusinaysaa safarkaasi dheerida uu dheer yahay, wuxuu ku xasuusinayaa dhibaatada Rasuulka sal alla alay slam waxa uu inoo soo maray inaga darteen. Taasina waxay keenaysaa mashaqadaasi inaan Rasuulka sal alla alay slam jeclaano.
Shirkadda Tasiil oo ka shaqaysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa kulan wacyigelina waxay u qabatay koox ay shirkaddu u fududeysay cumrada oo u bixi doona maalinimadka beritoole. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa axkaamta looga baahan yahay iyo hababka kala duwan ee la raacayo markay gaadhaan dalka Sacuudi Carabiya.
Intanaynu sii soconno, maaragtay, madaarkan laga bilaabo ilaa Madiina aad ka gaadhaysaan, waxaa idiin samaynay iyo marka dambe safarka dambaba sheekha idin hor soconaya ee aad ku daba faylaysaan. Waxaa dhici karta wejiyadiisu ma wada garanaysaan, laakiin haddaa hal sheekha eegataan, sheekhaasi hogaamiye idin noqonaya. Sheekha gruubkunbaa odhanaysaa oo isagaa idinla soconaya, waa Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed. Halkaa laakiin halkaa markaad tagtaanna rag kaloo culimaa baa idinka horeeya, oo hadday cibaadada sixideeda tahay, hadday tahay Maka iyo Madiine sidaa u kala degaysaan, sida intaba iyagu qorshahooga leh. Laakiin ku dabafaylka hore iyo inta hore la wada soconayo, shiikha ku dabafaylaysaan. Anugu waan anaa iska soconaya, cidna laga yeeli maayo. Waxaan rabnaa dad wada soconaya inaynu ahaano oo qof waliba qofka kale uu ku ixtiraamo mas-uuliyadda loo dhiibay. Safarka ka hor waxaa laynooga baahan yahay qof waliba inuu sahaydiisa sii qaato. Waa qodobka koowaad. Sahayda laba siyood baa u sii qaadan kartaan: inaad lacag yaroo kaasha iska sii qaadato, welibana waxaa kuu fiican ugu yaraan $100 inaad riyaalka Sacuudiga kusii sarifato. Dahabshiilkan agteenna sarifaya iyo sariflayaashan waratada la idhaahdee xaggaa suuqa hoose oo dhan, dhammaantood 100-ka dollar markaad u dhiibto, 370 ilaa 375 inta u dhaxaysa oo riyaal ayay siiyaan. Marka intaasaad waa ilaa 100 riyaal iska sii sarifta. Magaalada Madiina intaad joogtaan, maqsadka ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn ee aad niyeysanaysaan intaad magaalada Madiina joogtaan, eed halkan kasii niyeysanayso Madiine waxaad u tegaysaa, waa inaad booqato masaajidka Nebiga sal lla alay slam. Ujeeddada ugu weyn ee Madiine loo tagaa waa intaa. Culimadu waxay idhahdeen qofku markuu Madiine tegayo niyadiisu waxa weeye in uu booqdo masaajidka Rasuulka sal alla alay slam. Masaajidkaana wuxuu Rasuulku sal lla alay slam inoo sheegay ku tukashada lagu tukado inay u dhiganto 1000 salaadood oo lagu tukaday masaajidda kale marka laga reebo xaramka laga reebo. Waxa soo raaca ujeeddada ugu weyn. Ujeeddada ugu weyn maxaan idhi? Waa booqashada masaajidka Rasuulka sal lla alay slam, soo ma? Waxaa soo raacaya booqashooyin kale. Ujeeddadii ugu weyneed waa taa, laakiin waa arrimo soo raacaa jira. Arrimahaasi waxaa ka mid ah ku tukashada rawdada. Rawdadu waa qabriga Rasuulka sal alla alay slam halkuu ku aasan yaho, gurigii Caaisho ah iyo mimbarkiisii inta u dhaxaysa ayaa waxaa la idhaahdaa rawda min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannada ka mid ah. Waayo, rawda min riyaadi aljanna culimmadu waxay ku fasireen macnaheedu waxa weeye qofku goobtaa markuu joogo camalka uu ku qabto waxa loogu rajo badanyay inuu janno ku galo horta. Qodobka labaad waa meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay, meelaha ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Taa waxaa soo raaca in uu qofku salaamo qabriga Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar. Waa isku barbaraasayn. Rasuulka qabrigiisa ugu soo sokeeya, Abubakar baa ku xiga, Cumar baa kusii xiga. Rag way hormarayaanoo qabrigii toos bay u hormarayaan, way salaamayaan. Laguma ducaysanaya halkaas oo Rasuulka waxba lama weydiisanayo, Ilahay baa wax la weydiistaa. Abubakar iyo Cumarna waxba lama weydiisanayo, laakiin maxaa la samaynayaa? Waa la salaamaya: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka ya Abaa Bakrin, assalaamu calayka ya Cumar. Saasaa loo salaamaya. Intaa markaa salaanta waad soconaysaa. Dumarku haddaba ma hormaraan iyagu. Dumarku waxaad samaynaysaan markaad rawdada ku jirtaan, eed rawdada gashaan, qabriga Rasuulku wuxuu idinka qaban doonaa dhinacaa bidix. Saas weyn qibladii markay sidaa tahay, dhinacaa bidix buu idinka qabanaya. Halkiina idinkoo taagan ba halkaa ka salaamaysaan Rasuulka sal alla alay slam. Markaa aad rawdada ka soo baxdaan, Rasuulka sal alla alay slam qabrigiisii soo salaantaan, waxa la booqanayaa oo iyagana aad arkaysaan bariga masaajidka waxa ku yaala qubuuraha Baqiic. Qubuuraha Baqiic 10,000 oo saxaabi wax ka badan baa ku aasan. Ugu fadli badan yahay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Iyagana waa soo arkaysaan, waa u duce. Qubuurta waxaa loo booqanayaa kow in loo duceeyo, waa loo ducaynaya.
Qodobka labaad, inaynu ku waano qaadano dadkii naga fadli badnaaba halkaa lagu aasay, inaynu ku waano qaadano. Labada arrimood baa loo tegaya. Maalinkaas Sabtida waxaa la idiin kaxayn doonaa Baqiic iyo Masjid Quba iyo goobihii taariikhiga magaalada Madiina ku yaallay. Baskaa idiin iman doona waqtiga gruubka mar walba lasoo dhigaya, basku imanayo, inanka idiin khidmaynayaa wuu idiin imanayaa, wuu idin kaxaynayaa, goobahaasoo dhan waa idin tusaya. Waxaa la tegayaa maalintaa Sabtida insha Allahu tacaala Masjidu Quba. Masjid Quba waxaan baraarujinayaa horta fadli Ilaahay waxa idinku beegantay maalintii Nebigu booqan jiray. Rasuulku sal alla alay slam maalin kastoo Sabtiya wuxuu booqan jiray masaajidka Qubuu booqan jiray, waxaanu kusoo tukan jiray laba ragcadood. Labadaa ragcadood waxay u dhigmaan ajar cumro. Waxaa kaloo maalinkaas aada booqan doontaan buurta Uxud. Waa goob uu rasuulku ku tilmaamay buur ina jecel, innaguna aynu jecel lahay. Buurta iyadana waxaa ku ag yaalla qubuurihii shuhadaa qaswatu Uxud, saxaabadii ku dhintay. Taariikhdeeda buurta dhexdeeda laydinka warrami doonaa. Halkaa inta la istaajiyo buurtii baa laydin tusi halkay saxaabada lagu laayay, buurtay kasoo daadegeen markii amarka rasuulka ay khilaafeen. Waxyaabahaasoo dhan ayaad insha Allahu tacaala laydinka warrami doonaa. Maka waa maqsadkii loo socday. Maalinta Axadda waxay noqonaysaa safarkiina inaad u diyaar garowdaan oo safarkii Maka aada u baxayseen. Waa safar dheer horta. Waxay ku tusinaysaa safarkaasi dheerida uu dheer yahay, wuxuu ku xasuusinayaa dhibaatada rasuulka sal alla alay slam, waxa uu inoo soo maray inaga darteen. Taasina waxay keenaysaa mashaqadaasi inaan rasuulka sal lla alay slam jeclaano, ila inaga darteen buu rasuulka sal alla alay slam suu diinta inoo soo gaadhsiin lahaa uu inoo soo dhibaatadaasi ugu dhacday. Safarkaas waa tii ugu muhiimsanayd oo waa kii cumrada weeyaan, oo wixii maqsadka usoo intii hore o dhan ziyaaraad bay ahayd, booqashaheed, booqashaynu ku jirnay intaan Madiine joognay, laakiin maqsadkii ugu weynaa iminku imanaya. Waxaa ka xidhanaysaan goobta la yidhaaha Dulxulayfa. Marka raggu halkaas insha Allahu tacaala maryahoogii ay intay iska bedelaan dharkii kale labadii ixraam ku xidhanayaan. Dumarku dharkooga caadigaa bay xidhanayaan, iyagu dhar gaara ma leh. Muhiimaddu waa inay asturan yihiin. Cumradii baa markaa toos u gelaysaan gebigeedaba. Haddaanu waqti, haddaanay xaramku aanu jaam badan lahayn iyo cidhiidhi badan aanu jirin, waxaa dhici karta 2 saacadood, 3 saacadood inay idinkaga dhamaataba oo camalkiiba gebigiisuba intaa idinkaga dhamaato. Wixii intaa ka dambeeya cumradaada ku celcesho, muxuu ahaa, salaada ilaasho. Salaada aad waan idinku dardaarma oo aad baan ugu celcelinaya qadiyadda salaada.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.